Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in gebi ahaanba kooxda Damuljadiid ay beecisay qarannimadii iyo weliba karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Dembi walboo qalinka iyo magaca dowladda federaalk loogu galay heshiis dhibaato ku ah dalka, waxaa mas-uuliyaddaasi qaadaya oo loo haystaa labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waayo iyagaa usoo dooray rajiimka talada dalka haya maanta. Heshiiskii Mo ee Kenya lala soo geli jiray waxaa ka khatar badan kan Soomaaliya iyo Imaaraadka uu la soo saxiixday wasiir TikTok amaba madaxa ay furan. Waa khiyaano qaran, sida uu ka hor sheegay shirkii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Waxa ay la ogaa, buu yidhi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Heshiiska waxaa ku wada qoran oo dhan waa wax lidi ku ah jiritaanka dowladnimada, qarannimada iyo madax banaanida dhuleed, cireed iyo badeed ee Soomaaliya, waxaana la hoosgeeyey dalka Imaaraadka Carabta, iyadoo aysan jirin sabab iyo baahi ku qasbaysa in lala saxiixdo waxa aad aragteen warqadaha ku qoran ee lagu leeyahay waa heshiis laba dhinaca, taasoo ka fog xaqiiqda dhabta ah. Heshiiska waxa uu dhigayaa in dowladda Imaaraadka ay si toosa uga howlgali karta dekedaha dalkoo dhan, iyagoo aan la baari karin wax alle iyo wixii ay wataan ciidamo.